Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha ayaa toddobaadkiiba hal mar aad halkan si live uga daawataan, annaga oo kusoo qaadana hadba suxufiga aanu aragno in aanu ka heli karno warbixino dheeraada oo ku saabsan arrimaha saxaafadda. Barnaamijka Waxtarka Wariyaha arrimaha siyaasadda waa ka madax bannaan yahay. Waxaanu ku qaadaa dhignaa arrimo ay ka mid tahay anshaxa saxaafadda, waayihii suxufiga iyo waxyaabihii markaasi uu usoo joogay, sidoo kale dhibaatooyinka suxufiga iyo weliba waxyaabaha la gudban suxufiga Soomaaliyeed. Waana barnaamij wacyigelina oo aan ugu talagalay dhammaan suxufiyiinta Soomaalida meel kasta ay daafaca caalamka joogaan in markaasi ay ka qayb qaataan. Kusoo dhawaada mar kowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Waad ku mahadsantihiin sida karaamada iyo sharafta iyo qiimaha leh ee aad mar walba u danaysaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Magacaygu waa Cabdisame Shibiin. Intii aan ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka howlgala idaacado aad u fara badan iyo weliba tiifiyo. Ha ugu badnaadeen tiifiyada iyagu markaasi xarumaha ku leh magaalada Muqdisho, xarumahooda ugu waaweyn, iyaga oo idaacado iyo TV ba ay isku lamaan yihiin qaarkood. Halkani waa Goobjoog Media Group oo aan ku suganahay waqtigaasi, islamarkaana aan ka diyaarinayay bal hadda sida ay u shaqayso goobtan markaasi Goobjoog Media Group. Waxaa halkaasi ugu soo dhoweeyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta, islamarkaana waxa aan indha-indheynayey qaabka ay u shaqayso iyo xafiisyada ay ku shaqayso. Halkan ayay ka bilaabi doonaa haddii ay baraali ka noqdo qaabka indha-indhaha aan u indha-indheynayey warbaahinta Goobjoog Media Group. Goobjoog Media Group waxa ay soo martay marxalado kala gedisan, iyada oo ah run ahaantii ay la kulantay tacadiyo aada u fara badan, sida ay ii sheegeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta markaasi goobta aan kula kulmay, ha ahaato dhinaca dowladda oo ay aada uga cabanayeen wakhtigaasi. Sidoo kalena waxaa hore looga xidhay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta warbaahinta Goobjoog Media Group. Marxalado badan ayay soo martay Goobjoog Media Group, balse iminka waxaynu eegi doonaa haddii ay baraali ka noqdo bal hadda sida ay u shaqeeya, goobaha ay ku shaqeyso, iyagoo barnaamijyo badan ay ka soo baxaan gudaha Goobjoog Media Group. Aan gudaha u galo bal hadda qaabka iyo meelaha iyo goobaha ay warbaahinta Goobjoog Media Group ay ku shaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo daafa caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Toddobaadkiiba hal mar ayaa si live uga daawataan Xaqiiqdoon TV iyo weliba page-ka Waxtarka Wariyaha iyo YouTube-ka. Magacaygu waa Cabdisame Shibiin, aniga ayaa barnaamijka idin daadihiya. Barnaamijka toddobaadkan si live wuxuu idinkaga iman doonaa xarunta Goobjoog TV, idaacadda iyo raadiyaha. Waxaanan ku soo qaadan doonaa haddii ay baraali ka noqdo marxaladihii ay soo martay xarunta Goobjoog TV iyo weliba idaacadduba, horumarkii ay ka gaadheen barnaamijyada ka baxa iyo weliba caqabadihii hadheeyey muddadii ay dhisnayd. Sidoo kale horumar noocaa ayay ku tallaabsatay Goobjoog TV. Waxaan eegi doonaa haddii ay baraali ka noqdo galgaloolin fara badan iyo weliba sida ay u shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeeya xarunta Goobjoog TV. Goobjoog Media Group shaqaalaha ka howlgala waxa ay la kulmeen caqabado aada u fara badan muddadii ay shaqaynaysay TV-ga iyo idaacaddu, iyaga oo run ahaantii lagu xusuusan doono wariye Garbiye oo markaasi xadhig loo geystay, sida uu inoo sharaxi doono Xasan Maxamed Maxamuud oo ah agaasimaha Goobjoog Media Group oo wakhtiga
Ah iyo military u dhexeeyo ee maxkamadda civilka qaado. Waxaan rabnaa dastuurka Soomaaliyeed iyadoo la ixtiraamayo in Abuuja keiskiisa loo soo wareejiyey maxkamad civil ah. Waxaan haynaa in, maxaa la dhahaa, aysan wax caddaan aan caddayn aan lahaynin. Waxaan haynaa in wax marhabaabina dadka lagu marhabaabinaayo oo dadka si loo cagajugleeyo, looga wareejiyo wax saxda ah, in been loo sheegay. Marka beentaas si looga fogaado, waxaan codsanaynaa keiskaasna in maxkamad civil loo soo wareejiyo, xorriyaddiisana ninkaas la siiyo, maadaama caddayn lagu haynin, lagu tuntay xaqiisii, magdhowna la siiyo macnaa dalbanay.
Wardheere. Barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan oo lagu waraysto siyaasiyiinta iyo weliba dhacdooyinkii ugu dambeeyey todobaadkaasi. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad ay dadku ula socdaan, isla markaana runtii aada ugu xidhan yihiin. Waana barnaamij cusub oo ka gedisan kuwa tiifiyadu ay sii daayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada Wardheere odan oo kale aad ka daawataan Goobjoog TV. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idiin soo gudbi doona waxaa ka mid ah warmurtiyeed ay ku mideysan yihiin madaxda maamul goboleeda dalka ayaa laga soo saaray magaalada Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa qodobada ugu muhiimsan oo maanta halkaa looga hadlay. Waxaan sidoo kale gordhow aadi doonaa falanqeynta arrintaas oo uu mudane ama xildhibaan Maxamuud uu halkan caawa marti inoogu yahay Wabar oo nala falanqeyn doona arrinta ku saabsan warmartiyeedka ay soo saareen madaxda maamul goboleeda dalka. Qodobada kale aad caawa daawo doontaan waxaa ka mid ah oo halkan kaga soo gudbi doono dowladda Soomaaliya oo sheegaysa inay kordhi doonto macalimiinta wax ka dhigay iskuullada dowladda, taas oo dowladdu ay sheegtay inay tahay xalka keliya ee waxbarashada waddanka aada loogu ballaarin karo. Waxaan daawadayaal idiin soo gudbi doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo la xiriira dalkeena oo qaarkood aynu halkan ku falaqeyn doono, martiduna ay diyaar inoo yihiin. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa wararka caalamka. Marka ay timaado California, waxaa halkaa ka socda dab xoogan oo aan khasaarihiisa idiin soo gudbi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa daawo doontaan. Anigoo Axmeduli Xuseen ayaa halkaan idinkaga soo gudbi doona caawa barnaamijka Wardheere.
Cali Aadan Muumin oo ka howlgeli jiray warbaahinta Goobjoog Group Media ayaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii iyagu lagu xidhay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka hadli doonaa sababihii loo xidhay iyada oo wakhtigaasi ahayd 2019-kii. Cali waxaa hadalladiisa ka mid ahaa kadib markii uu xorriyaddiisa helay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Aadan Muumin ah, wariye ka tirsan Goobjoog, afartii maalmood ee lasoo dhaafana ku xirnaa xarunta dambibaarista ee CID da, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan caawa dib u helay xorriyaddeyda. Waxaan u mahad celinayaa bahda aan ka dhashay ee warbaahinta oo rag iyo dumar ka kooban, islamarkaana dadaal dheeraada ku bixiyey dal iyo dibadba inay ii hadlaan si aan xorriyaddeyda u helo. Waan ku faraxsanahay inaan xorriyaddeyda helo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan xorriyaddeyda helana waa u mahad celinayaa. Mahadsanidin.
Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha keeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Adduunyada warkiyo waxaa ka hagee waagii baryaba warsidaha keeg wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaasadee gudan waajibku u adeeg bulshada. Hawdhimi waxbana Qalwaanado waxyeelada u diid, weriyaha xaq dhowr. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga waxiyo. Waayaha jira dadweynuhu walaa wuxuu kaga baxaa inuu helo war sugan, warka laga cabee misna laga waxiyo. Walkayaa la jabin haweerari safiga, haka xidhin wadado, hawdin warmaha. Walkayaa la jabin haweerari safiga, haka xidhin wadado, hawdin warmaha. Maqalwaanado waxyeelada u diid, weriyaha xaq dhowr. Maqalwaanado waxyeelada u diid, weriyaha xaq dhowr.
Waxa aanu u jaan qaadnay islamarkaana aan u diga rognay dhinaca iyo raadiyaha oo aan soo eegayay bal hadda qaabka idaacaddu u shaqaynayso iyo weliba sida ay u shabahayaan barnaamijyada. Islamarkaa waxaan la kulmay barnaamij dadka telefoon loogu furayey oo lagu weydiinayey siday u arkaan arrimaha doorashooyinka.
وعليكم السلام ورحمة. وعليكم السلام ورحمة. Magacii halka aad naga soo wacayso, walaal?
Maqalwaanado waxyeelada u diid.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga aad ii hurteen. Intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Waxtarka Wariyaha toddobaadkan. Haddii ay barhaali ka noqdo, dib intaanu kulmi doono wakhtigan wakhtigiisa, waa Cabsame Shibiino idin leh amaano Allah.